Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii Eebba qadaro waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bilowday qorshihii ugu ballaaraa oo duulaan ay ugu qaadayso deegaanada maamulka Jubbaland Soomaaliya. Kulamo xasaasi ah oo ka soconayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Aadan Madoobe ay isku mari la'yihiin qodobada qaar iyo ajandayaasha qof kasta uu doonayo. Loolankii ugu weynaa ayaa loogu jiraa hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cid walbana waxa ay soo dhigaysaa ajendaha iyo sidoo kale qorshaha ay ka damacsan tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta oo la ogaaday in qorshayaal ballaaran iyo sidoo kale mu'aamarooyin ay ka samaysay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo amaro la duldhigay. Akhbaaraadka dibaddan waxaa ku daawo doontaan Iiraan oo soo riday diyaaraddii saddexaad ee Maraykanku uu leeyahay, xilli Maraykanku weli baadigoob uu ugu jiro sidii uu ku heli lahaa laba duuliye oo diyaarad laga soo riday markaasi saarnaa. Qodobadaas iyo wixii kaloo nagu soo kordho ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabo kulamo xasaasiya ayaa waxay ka soconayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasi oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaar ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamadan oo inta badan ay bannaan joog ka yihiin saxaafadda ayaa waxaa la sheegay in si weyn loogu gorfaynayo xaaladaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee markaasi iska soo horjeeda ee labada hogaamiye ay damacsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay doonistiisa ku aadan inuu doonayo in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaankiisa cusub la geeyo wasiirka dekedaha iyo sidoo kale kaasi la taliyihiisa arrimaha dastuurka. Labada shakhsi ayuuna Xasan Sheekh wuxuu u arkaa kuwo uu markaasi danihiisa iyo sidoo kale waxyaabaha kale oo Koonfur Galbeed uu ka damacsan yahay uu ku gaari karo. Laakiin Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, ayaa dhankiisa waxa uu qorshaynayaa sidii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo wadi lahaa markaasi loona raaci lahaa qorshaha asagu uu damacsan yahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu si weyn markaasi ula dhacsan yahay wasiirka waqaafta arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha ninka lagu magacaabo Xasan Eelay. Labadaas mas-uul ayaana si weyn waxaad moodaa inay aada ugu dhow yihiin gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulamo aan loo kala kicin ilaa iyo xalay oo u dhexeeyey markaasi dhinacyada waxay noqdeen kuwo laysku fahmi waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo dhowaan laga farmaroojiyey maamulkii hore ee Koonfur Galbeed oo uu hogaamin jiray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qallaase amni uu la kulmay markii uu gaaray Baydhabo, haddana saasi ay tahay ugu dambeyn waxa uu gaaray xarunta madaxtooyada magaalada markaasi gudaheeda iyo sidoo kale qaybo ka mida waxaa ku dhacay hobiyayaal la aaminsan yahay inay soo tuureen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, haddii intaanan ka bixin Koonfur Galbeed Soomaaliya, loolankii ugu weynaa ayaa waxa uu ka taagan yahay markaasi oo siyaasiyiintu ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo ciddii noqon lahayd markaasi hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Loolanka ugu weyn ayaa waxa uu u dhexeeya ayaa laleeyahay wasiir markaasi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Inkastoo ay xusid mudan tahay in markaasi Shariif Xasan iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ay jiraan, uu ka mid yahay wasiir Xasan Eelay. Inkastoo ay arrimahaasi oo dhan ay jiraan, haddana waxaa muuqata in dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha kale si weyn looga damacsan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo bandhigay markaasi dhoolatus ballaaran inta uusan u dhoofin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ahna markaasi gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, ayaa waxaa markaasi inta uusan u dhoofin magaalada markaasi Muqdisho, uusan ka dhoofin ayraahda, Baydhabona uusan gaarin, waxa uu soo bandhigay markaasi dhoolatus uu ku muujinayay awoodda xisbigiisa. Kulan si qoto dheer markaasi loo falanqeynayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, loona qorsheeyey mustaqbalka urur siyaasadeedka iyo sidii diiradda loo saari lahaa markaasi wadajirkiisa iyo ururka in la dardargeliyo howlaha siyaasadeed ee horyaala ayaa si weyn markaasi loo falanqeeyey. Intii kulanka uu socday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hambaliyeeyey markaasi xubnaha, isagoo ugu dambeyn la arkayey in uu ka baxay gobolka Banaadir xaaladaha guud ee jira. Waxaana muuqata in dhinacyadu ay si weyn markaasi ula dhacsayin xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda. Waxaa muuqata dhanka kale in xisbigu uu ka furtay xarumo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Markana Imaaraadka Carabta. Warbixin uu daabacay wargeyska lagu magacaabo Washington Post ayaa waxaa si weyn looga hadlay xaaladda ka taagan markaasi dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana ciwaan looga dhigay mu'aamarooyinkii la qariyey ee lasoo bandhigayo. Dukumentiyo ay baahisay markaasi majalada waxaa lagu sheegay in markaasi dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ay fulisay dilal qorshaysan iyo sidoo kale howlgallo Imaaraadka Carabta uu ka fuliyey gudaha dalalka Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya. Howlgalladaas intooda badan ayaa la sheegay in lagu dilay markaasi Dad shacaba, sidoo kale dad shakhsiyaada. Waxaana muuqata in Washington Post jariiradan ay markaasi daabacday maalintii Khamiista warbixintan, iyadoo oo la leeyahay waxay ahaayeen waxyaabo mu'aamaraad ah oo ay fulinayeen niman lagu magacaabo Abraham Golan, oo ah caloosho shaqaystayaal ku eedeysan markaasi dembiyo kala duwan iyo sidoo kale dilal ay sameeyeen. Markaasi dowladda Iiraan, dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxaa lagu eedeeyey falal ka dhacay markaasi Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku lug lahayd, inkasta oo markaasi la sheegay in waxyaabo waaweyn ay si weyn uga dhaceen. Waxaa leeyahay sanadihii 2015-kii iyo sidoo kale ilaa 16-kii waxay ahaayeen sanado siyaabo kala duwan howlgallo iyo sidoo kale dilal qorshaysan intaba loo fuliyey. Waxaana la sheegay in markaasi dadka dilalka qorsheeyey ay qaateen lacag ka badan 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxyaabaha waaweyn ee taagan ayaana waxa ay yihiin kuwo si weyn maalmihii ugu dambeeyey markaasi loo fulinayey. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego warqad ka soo baxday hanti dhowrka dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa waxaa amar lagu duldhigay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxaa la sheegay in labada hogaamiye markaasi la sheegay in aysan suurtagal ahayn in wax ganacsiya iyo sidoo kale waxyaabo kale ay geli karaan inta ay ku guda jiraan markaasi muddo xiloodkooda. Maamulka Puntland hantidhowrkooda waxa uu sheegay in arrimahaasi ay ka yimaadeen waxyaabo fara badan oo la xiriira hantigoosad iyo sidoo kale waxyaabo kale oo jira. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladuhu ay ahaayeen kuwo si weyn la iskugu hayay. Waxaana haatan muuqda in dhinacyadu ay si weyn u diidan yihiin xaaladaha iyo sidoo kale qorshayaasha kale. Hanti dhowrku waxa uu sheegay in ay jiraan dhowr siyaasiyiin oo madax xilal haya ay ku jiraan, kuwaasi oo hadda markaasi hantigoosad samaystay, kuwaasi oo hantidooda hadeertaan aan la cayimin iyadoo aan la ogeyn. Waxaana la sheegay inay ka faa'iidaysteen duruufaha iyo sidoo kale xaaladaha taagan, waxaana loogu baaqay in aan la aqbali karin waxyaabaha qaarkood ee haatan jira. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii aan isla soo gaarnay. Markana haddii aan eego, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay qorshe ballaaran oo ay isugu ballaarinayaan gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Baay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan oo dhowaan gaaray goboladaasi ayaa bilaabay howlgallo ballaaran oo ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaano hor leh oo dhaca gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Baay. Ciidamada ayaa howlgalladan ujeedka ugu weyn waxaa lagu sheegay sidii ay u qaadi lahaayeen howlgallo ballaaran oo la xiriira sidii ammaan looga dhigi lahaa waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kale degmada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Baydhaba iyo sidoo kale wadada dheer ee aada gobolka Jubbada Hoose. Waxaana haatan muuqata in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilaabayso qorshihii ugu ballaaraa oo markaasi ay ku qaadayso maamulka Jubbaland Soomaaliya. Si kasta ahaatee, xaaladaha haatan taagan ayaa muujinaya in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshahooda ballaaran ay qayb ka yihiin sidii loo dardargeli lahaa xaaladda taagan. Markana akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu door karoon haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa waxay qiratay in diyaaraddii saddexaad laga soo riday. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddii saddexaad ay kaga soo dhacday gudaha waddanka Iiraan intii uu ku guda jiray dagaalka ka dhanka ah markaasi dowladda Iiraan. Iiraan ayaa waxay sheegtay dhanka kale in Maraykanka uu baadigoob ugu jiro diyaarad markaasi F-15 ah duuliyayaashii saarnaa, kuwaasi oo la sheegay in si weyn markaasi uu u baadigoobayo. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trumpna waxa uu dalbaday markaasi miisaaniyad dheeraad ah oo lagu kordhiyo difaaca Maraykanka. Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabeynayaa warkii barqanimo, anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.